Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Qofkii nagu cusub soo dhawo, welcome. Saaxiibadeeni hore adinkana soo noqda adigoo nabada isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome. Waxaan idiin wadaa insha Allah su-aalo walaale ay i weydiiyaan mar walbe oon aniguna uga jawaabay intaan ka gaaro. Marka maadaama aan qof labo, saddex, afar uga jawaabo, dadka oo dhan ugama jawaabi karo. Waa horaana jawaabi jiray, hadda jawaabti waa joojiyey. Qofkii jawaabo rabo oo su-aalo rabo waa qof rabo inuu isdabiibo, ballanoo dhigtaa. Qofkaan ballan dhiganayna waxaan dhahaa YouTube-ka joog, su-aalihii buuxayo intaahoo kun oo su-aalahay aan kasoo jawaabahe, fadhiiso, su-aashaas usoo joog. Marka su-aashaan usoo joog, jawaabteedana waa tanaa. Waxaa la dhahaa maamo waano inaa isdabiibaa rabaa, maxaa tale yaa isdabiibka? Horta afka ka sheeg, jugjug halkaaga joog waaye. Dabiibaan rabaaye, dabiibaan rabaaye, daawaan rabaaye, dabiibaan rabaa, afkaa ka tiri mogdo. Haddaa xataa baxda oo daawada soo gaday oo halkaas dhigta oon la cunaynin, jugjug halkaaga joog waaye. Soo dadki waxay dhaheen dabiibaa rabaa. Dabiib markaa rabtid, dabiibkii waa inaa hadashaa, waa you need to talk. Markaa hadashid, waxaa ka hadashay lasee maamuwaanooy waa xanuunsanahay, ama caajis caajisaa dareemooya, lafa xanuunaa dareemooya, cudur hebloo waa la sheegay, ciladaasaa rabaa inaan riixo, yaa caadadii hebloo, hormoonkii, kaaskii naasaha, thyroid, kooko, wax allaale waxaa sheegtid fitamiinaaday rabaan. Adi ha sheegin haddaa rabi fitamiin. Waxaan arkay dad badan oo la shaqeeyay oo markaa daawooyinka u dhiga luuqooda dha abo abo waxaanoo daawo ahaa. Marka is wareyso, shan daawo, afar daawo, saddex daawo, hal daawo, kulli waa heli kartaa. Waxaan waa vitamins and minerals. Jirkaaga u baahan, quruxdaada u baahan, murqahaaga u baahan, lafahaaga u baahan, maqaarkaaga u baahan, yaa dareemahaaga u baahan. Ila gara sheekada yaa timihiyaa u baahan, cijiyaa u baahan, heblowaa u baahan, calooshiyaa u baahan, lafiyaa u baahan. War adigu waa u baahan tahay, wax walbaa u baahan. Yaa ma aqaano wallaahi bilaah. Xibin kasta daaway rabtaa. Thyroid maa lagugu sheegaa, fitamiinay rabtaa. Heblow maa lagu sheegaa, fitamiinay rabtaa. Marka qada, quraac, casho, fitamiinaad dabiiciyaa ka gadan kartaa aaladda ama ka gadan kartaa farmasiyaasha. Aa gadatid muxumee adi haddaa inaa wax gadgadatid aad diyaaru ahayn, see lagu yeelaa dadka isdabiibayo? Marka hadduu qofku wax iska haysto, no problem, xoolihii xisaab male, because xoogaa fiican oo kuuskoo Ilaahay ku siiyey. Haddaa kuus haysanin oo hal dhagax laba shimbir, saddex shimbir ku dilaysid, isku soo tashahee. Waxaana ka bilowdaa dharigaaga, waxaa cuntid, waxaa cabtid ka bilow, waxyaabaha kuu free-ga ah isdabiibka. Farxadda waa free, hurdada waa free, insha Allah tallaabo qaadkii socodka waa free, haye fikradaha wan wanaagsan iyo ducada waa free, cafiska waa free, haye biyo la cabo oo qudaara wax lala dhigto waa free, qada, quraac, casho oo jadwalkooda la bedelo waa free, sokortoo la iska dhaafo waa free. Adi free ma jeclido? Dabiibka free-ga waa kanaa. Marka dabiibka lacagtaa kuu sheegaa. Marka dhakhtaraa u tagee waa booking, maamuwaanaa raadinee waa booking, kaniiniyaa gadanee waa booking, waxa waa superfoodaa gadanee waa booking, wax badan oo herbal oo jirka u fiican oo caadada u fiican oo heblow u fiican oo heblow u fiican oo xagga u roon oo xagga u roon, xaaji macow u roon, dareemaha u roon, heblow u roon, caadada u roon, timaha u roon, ilkaha u roon, ciridka u roon, yaa xusullada u roon, jilbaha u roon. Ila gara adi dhuudhuujiskaasoo dhan wixii laguu tilmaamo oo waxaasay u roon yihiin lagu dhahoba inaa gedid waaye. Soomaaliya waxaa tiri wixii farta lagu fiiqa beesa waaye, ay faraha fiifiiqini adinaya. Marka waa ku kaasaa dadkii dhahay maamwaana inaa isdabiibaa rabaa. Hayhe, adi maxaa kaa go'o? Waqti ma haaya isku dabiibo. Okay, but you need to know time is not stuck for you. Waqtiga adi makuu joogsanaayo. Misdabiibaysid maahano? Haa, okay waaye, habaryar soo noqo adoo nabade haddii la nool yahay. Laakiin markuu waqtiga dhammaado, Ayhee, wixii aa dhuudhuujinaysay ama ka sabar waaye ama ku sabar waaye. Okay, ila gara waa sheekadaas. Midda kale, wax oo sii baaba-aay ha fiirsanin, sida timaha oo sii ruqruqaayo, maalinta dambe bidaaraa yeelanee. Okay, dumarka bidaar ma yeeshaan? Yaa kuu sheegaa? Gambaa u fuushee, gambaa u saaran, hagoogaa u saaran, yaa masaraa u saaran, waxaa rabtaa u taqaanid u aqoon. Okay, waa la joogay. Waxa sii baaba-ay maxay yihiin? Dareenkii waa baaba-aa, caadadii waa baaba-ee, ugxaantii waa baaba-ee, maqaarkii waa baaba-aa, lafihii waa baaba-aan. Adi waa laysku sii cakar maahe. Marka wixii aa ka daba ordaysa adaa taqaanay, laakiin naftaada boos u bannee, dabiibkaaga daacad u noqo. Midda kale, kulli lacag ma wada aho. Saf dheeroo free ahaa jiro, freegaas ka faa'iideyso. In aa insha Allah, insha Allah, in aad freegaas ka faa'iideysata haddaa rabtidne, farxad la imow, farxaanad noqo ama farxaan noqo. Waxa waaye waa xanaaqaa, ma madluunaa noqonaa, afkaa dhuudhuubaa, yaa gafur dheeraa meel soo taagnaanaa iyo waxaana ii hagaagaa ma islaa moogdo. Ahaa, marka kheyr Allah idi siiyo. Waa idinkaasaa. Haddaa rabtid inaa isdabiibtid, xabiibtii, insha Allah adigii soojkaaga haddaa asigana u burqaadaysid, inaa nafaqada gadan karayso waaye. Midda kale, cunto faquuq haddaa taqaanid oo wax walba le ma cabo, ma cuno, ma jecli, na neefsanaysid, ani maku tuutuugi kari. Ilaahay ilahe, dad badanoo tuutuugmuu rabaa iisoo gala qadka, maku tuugi kari. Qadkayga haddaa soo gashid, ballanaa rabaa idhe, ballantaasaa imaane, waxaas waxaasaa jira, maamuwaana waa lagula dhuudhuujina, iska bax. Laakiin maantoo dhan waraysiyaa dhammaanayn, xisaabaa dhammaanayn, kaniiniyaa la gadanayn, bukinaa la dhiganayn, su-aalaa dhammaanayn, ma soconayso. Taas wayaan barnaamijyadaa usoo diyaariyey, su-aalihiina inaa ka jawaabo. Yaaye, suuqa u bax, marketka tag, garbasaartaada qaada, nafaqa soo gado, insha Allah. Lafa soo gado, karkarso, qudaaro ku darso, maraqaaga cab. Cidli ceebtaada ma sheegtaa lagu yiri. Laba shilna daahaysin, gurigaaga joog, liintaada miiro, yaa looskaaga cun, digirtaada cun, yaa kheyr Allah ku siiyo. Waxaa u malaynaa dad dheexaa oo videoga dhegeysana intay kusoo aada digirtaada cun, ayagoo digir cuna inay qufacaan. Ya maasha Allah, shaaxaa kuu tilmaamaana kii sokorta lahay maaya, abuu qaraar waa yaa ku dhex dhuusa waa. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Naftaada iyo noloshaada iyo reerkaaga iyo dantaada raalli ku noqo. Soomaaliya waxay ku tiri, ha ka deerinin noloshaa deriska la tahay. Marka buuqa joojiyaha, happy noqo. Middo kale, adi ma ogtahay inaa fiican tahay markaa farxaana tahay? Ani dadka farxaankaa jeclahay, dadka qoslo, dadka happyga ah, dadka maqsuudka ah, yaa dadka raalliga ah aa jeclahay. Dad xanaaq badan oo dood iyo dagaal qabo aniga maba jeclibo. Yaaye, Mrs Degdeg iyo Mrs Buuq iyo haddaa tahay ma jecli. Yaaye, dadka oo ayagoo caraysan maaragtay systemka soo galayana ma jecli. Horta coodi bileyso, shaydaanka iska naar. Saaxiibtay haddaa tahay, adigoo okay ah haddaa aan isoo raadiso oo tala iyo tusaale iyo wax rabtid, iisoo gal qadka. Of course waa ila share gareyn kartaa, maama maanta ay ugu kacsan tahay, saasay saasay wax iga yihiin, waa idhihi kartaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin waxaa daran igula kordhac xanaaqaagii ee ani iga jar, taas ma ogoli. Marka waa kaasaa dabiibka freega ah, waa ujeedaa. Xag la fadhiya dheheen Soomaali xoolo kuma yimaadaan. Xaglaha kala qaad, tallaabta kala qaad, soco, soo wareeg, kaba isboortisi raadso, isku taag, xaafadaha soo dhexmamar, dukaamada shoppingka oo mallka tag. Mallka gudihiisa waa weyn yaa, waa daala, ilaah weyna waaxid. Isku soo wareeg, dukaankan gal, dukaankan gal, meeshaan mar. Yaa haddaa rabta shil asoo kaa bixin, dukaamada isku soo dhex wareeg. Marka dambe dukaamada qaarkood kaamirada kaa fiirina inaa wax gagadanino, meelaha warwareegto ku ilaalinayan mugdo. Laakiin markaa bac alaaba ka jiidid, yaa waxay leeyihiin, gabartan gabar fiican waa dakore meesha wax ka jiida. Laakiin dhar kasta qaad dhig, qaad dhig, waa lagu fiirinaa. Barfuun kasta isku sii buubuufi, ka bax. Gafuurkaa la dhuudhuubaa, kuwa security gafuurkay dhuudhuubayaan. Marka labadoo shay oo iska khafiif intaa meesha ka gadatid, bac shopping adoo wada hadday ku arkaan, waxay leeyihiin, dukaankaas baa kasoo gaday, annakana waa naga gadee. Adigana inaad iska dhex mamarta ku lagu baxsatid artaa, sax waa ku kaasaya. Kheyr Allah ku siiyo, dantaada waa aragtay, iska dhuudhuujiso.
Gabdhaha qaar waxay dhahaa, "Maama, dukaamada mallkaa soo wareegaa, laakiin waxaa cabi lahay, waxaa cun lahay, waa sii qaataa, boorsadaa ku wataa, meel lagu nastaa haddaa arka waa fariistaa, energygaa soo ceshtaa, jig aa isku siiyayaa." Ilaahu koroonahani waxaa naga kor qaad rabbiyo. Meelahaasaa soo jiijiiray jirna. Aan naftirkeyga waa jeclahay. Waxaa ugu jeclahay shopping center ii dhow oo aada iiga dheereen, waa horaa usii dhawaay hadda, laakiin waa kasoo fogaada xoogaa. Waxaa la dhahaa Westfield. Reer London way yaqaaniin amalena. Westfield aada u jeclahay ya midkaa ka agdhowaay waa qiyaasiisiina amalena. West London aan joogaa, soo kaa ka agdhowaay waa taqaaniin. Waa iska soo wareegaa kuraasta Westfield oo markin gudaha meesha lagu nasta eh, meelahaasa iska fariistaa, maasha Allah. Halkaasaa ma arkin yaa dhacdhac cabitaankaagii waxaaga meesha smoothie waxbay ku shiishiidaan ka gado, iska fariiso yaa dadka horay gadaal oo cararaa iska fiirso yaa, maasha Allah. Ilmaha haddaan wada xataa meelay ku cayaaraanay leeyihiin. Kaala arag, aniga refresh iska soo noqon jira, maasha Allah. Waayahanba ma teginba, sanado ma tegin umaleyna, 2-3 years ma tegin. Waa u xiisa wala maalin dhaweed maskaxdeeda kusoo dhacday Westfield. Marka waa kaasaa, insha Allah iska baashaala iyo baashaala, kheyr iyo farxad la baashaala. Dabiib haddaa rabtidna ku talagal. Midda kale, aqool xumaa layiri abaar guuraysa way ka daran tahay. Waxaa sameynaya wax walba baro, markaa baratid waa u xilane, hadday dhir tahay, hadday shaax tahay, hadday bowdher tahay, hadday kaniin tahay, micnaha u qaadanaysid iyo micnaha usoo gadatay ha kuu muuqato, si lacagta aa ka bixinaysid aa ugu qabto. Sheyga hadduu $300 yahay, $400 hadduu yahay, $1000 hadduu yahay, nafaqada aa adeegatay waa u qabtaa, because waa ogtahay ciladihii aad dabiibaysay ayay xalkeeda tahay, sax? Laakiin wixii inaa xaliyana ma raba, inaa xaliyana waa rabaa. Maanta dhurkaas yaa dhegeysan kara ilaa nale horay gadaal iskaga daba shalaambiya waaybe. Midda kale, gabdhaha raba inay isdabiibaan, Xaaji Macow yaa la gabagabeynayaa. Gabar shaqaysato oo xoogaageeda iska haysataa haddaa tahay, of course nafaqa yaroo lafahaada u gadataa waa adigoo isku quuro oon cid kaloo hooy kaa dhehaysa male. Soomaaliya ku heesta waxay tiri, "Hantiyee macaan waa midaan hooy lagaa dhihin." Ina adeerkay marka wixii oo wadwaday oo asiga soo shaqeeyay oo maamulaya haddaa u fadhiisatid oo tiraahda, "Xaaji Macow, ina ay dabiibtaan kaa rabaa," haa iyo maya waa mugta. Marka maya markuu ku dhaho waa caroo kartaa, waa xanaaqi kartaa, guurkaaga dhan iyo howlahaaga dhan aa ku dhex dhici kartaa. Marka bal Xaaji Macow micnihii ma fahansana, moogtahay? Nafaqaan rabaa nin xaaskiisa ay ku tiri inuu u diidaa u maleymaa. Hadduu u diidane ninkaagoo saboola waay, saboolnimana ma laysku naco, moogtahay? Wax yaroo simple oo naftaada ku nafaqeynaysid, sida adigoo mashiinka jimicsiga gadanaayo, adoo gym iska soo qoraayo, adigoo rabo wadaado qur-aan ku saaro, adigoo rabo nafaqa afka ka qaadatid ama dhakhtar laguu geeyo, waxaasoo dhan hadduu yiraahdo maya, sida u dhahayna waa ku xiran tahay. Marka waxaa laga yaabaa ninkaaga naftirkiisa inuu weligiis uuna caafimaadka u xilanin, waxaana raadinaysid inuu ma aragtay runtii uunan wax muuqdo u arag. Waa jirtaa marmarka qaar inay igu dhahaan, "Habaryare, haddaa qur-aan u baahda xataa wadaad ma rabiyo, asaa isaaraayo." Reerkiisa Ilaahay kasakow asaa u taliya, mogtahay? Hadduu ku dhaho wadaad qur-aanaa raba, wadaad maya maya, anaa ku saaraayo, waa runtiisa, u tag. Yaa salaada markuu dukado hor fadhiisa ha kugu tufo, maasha Allah, adaaba nasiib labo. Yaa soojkaaga ha kugu aqriyo qur-aanka. Maxaa la yirahdaa, haddaa tiraahda nafaqaa rabaa, anaa soo gadaa ku dhahaa. Kaniin haddaa tiraahda, anaa keenaa ku dhahaa. Asoo aqri karinoo midkoo rabo lasoo cararaa haddoo rabo, yaa iska dhaaf kaniinkaana ku dhahaa, ku dhimanine, igu tufdha. Marka waayahay, adi ii duceedheh, markasta ii duceedheh. Marka insha Allah laga yaabo raalligaas oo aad ku noqotid warkiisa, Ilaahay inuu daaha kaaga qaado ciladahaas oo dhan uu kaa qaado oo kheyrkana Ilaahay ku siiyo, waa dhici kartaa insha Allah. Soojka ducadiisa la waa shaqeysaa, ani aada u aaminsanahay soojkaaga uu kuu duceynayo, Ilaahay ha kuu aqbalo, waalidkaada kuu duceynayo, Ilaahay ha kuu aqbalo, dantaada raalli ku noqoyahe. Xaaji Macow haddii uu lacag kuusan inuu ku siiyo kuu diiday, tartiib tartiib ha kuu siiyo. Shaqa hadduu kuu ogol yahayna aad, hadduu ku yidhaha shaqa ma iga aadaysa, meeshaada fadhi. Yaa la xanaaqin yaa gabdhaha shaqaysto, shaqadeeda ma saa xukumo maamaan waxaa sheegaysa xitaa ay dhihin, yaa igu soo boodin aniga. Xaaji Macow canjeera waa laga daba shalaambiyaa, waa laga duceystaa, waa la adeecaa. Yaa janno ma rabtid oo adi aakhiro, yaa janno haddaa rabtid, Xaaji Macow canjeera ka daba shalaambi, aguu duceeyo, ducada laba labo Allah kaaga kasoo qaado, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Marka waa ku kaasaa. Haddii si kale isku dabiibta aaweysay, Dhib ma jiro. Waxaa sameysaa cuntada freshka lagu cuno, freshka ku cun. Cuntada ceeriinka lagu cuno sida bocorada adag oo kale, digiraha oo kale, kuwaas biseelkaa lagu cunaa, ceeriin laguma cuno. Yaa raalli ahaada, afka iga hafe, biseelka ku cunaa. Marka cunto qurux badan oo macaan karso, Ilaahayna bari, soojkaagana ii duceedhe. Kaniini dhan inaa ka maarantidaa laga yaaba, yaa dhaktar inaa ka maarantid, sheeqna inaa ka maarantid, asigaa sheequu ah insha Allah, sheeqaaga asiga waaye. Yaa maasha Allah, igu tufdhe, ii duceedhe. Hay marka asigoo raalli wax walba waaba iska hagaagayaanba yaaye insha Allah. Hadduu kuu ogol yahayna insha Allah, wixii markaas wanaagsan oo hadhow meel kasoo bixi doono jaka siiso. Laakiin nervous iyo odaga ku xanaaqiyo, cagta dhulka ku garaaciyo, war iyo erey noloshaada buuka buukadaa sii geli iyo waa laga fiican yahayaye. Ha habaarsanin intaa leedahay wax hagaaji, ha sii habaarsanin. Hayahe, kheyr badan iyo farxad badana Ilaah inoo wada weydiina. Hayaha laysku rooroonaado. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.